Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay in ay suurtagal tahay in Masaaridu ay ku biiraan iskaashiga dhanka difaaca ee dhex maray waddamada Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo waddankiisa Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo waraysigan gaarkaa ee muqaabala ee telefishinka Aljaziira qeybta afka Carabida ka baxa ee waxa uu sheegay in sababta ay u samaysteen heshiiskaasi ay tahay in haddii mid ka mida lasoo weeraro ay difaacaan, islamarkaana ay halkii keligood laga weerari lahaa waddan walba ay iska kaashadeen sidii ay isku difaaci lahaayeen oo ay cadowga dibadda isaga jiri lahaayeen. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Masaaridu ay ku biiri karto heshiiskaasi difaaca ee wadajirka ah, kaas oo ay dhowaan wada saxeexdeen Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, isagoo ku tilmaamay ku-biirista Qaahira mid suurtagala. Waxaanuu sheegay in heshiiskani uu furan yahay xubnaha kale ee doonaya inay ku soo biiraan. Inkastoo telefishinka Aljaziira aanu si rasmiya weli u baahin muuqaalkan waraysiga gaarka ah, ayaa haddana warbaahinta Aljaziira qoraalla ay ka samaysay waraysigaasi waxay sheegtay in maalinimada Axadda fiidka la sii dayn doono. Madaxweyne Erdogan ayaa waraysigaasi gaarka waxa uu ku yidhi heshiiskani wuxuu dunida u diray fariin muhiima, isagoo carabka ku adkeeyey in Masaaridu ay ka mid yihiin xulashooyinka loo qorsheeyey ballaadhinta heshiiska mustaqbalka. Heshiiskan dhanka difaaca oo ay wada galeen wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa heshiiska Maka, iyadoo Jimcihii hore lagu saxeexay magaalada barakaysan, kaasi oo saddexdan dal si wada jir ay u saxeexeen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa saxeexa u galay oo u matalayey dhaxal sugaha boqortooyada MBC ama Maxamed bin Salmaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo waddanka Turkiga matalayay Rajab Tayyip Erdogan, halka uu Bakistanna matalayay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif. Waxaanuu dhigayaa in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mid a saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood, taas oo ah qodobka uu ku dhisan yahay iska caabinta wadajirka ah. Falanqeeyayaasha dhanka siyaasadda iyo difaaca ayaa qodobkan barbar dhigay qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, kaasi oo sidan si lamida tilmaamaya. Hase yeeshee, saraakiisha Bakistaaniyiinta ayaa ka digay in heshiiskan loo fasirto inuu yahay mid wax u dhimaya gaashaanbuurtaasi NATO iyo inuu si gaara uga dhan yahay dal keliya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waraysigaasi gaarka ee uu siiyey telefishinka Aljaziira sidoo kale waxa uu kaga hadlay xaaladaha ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Waxaanu sheegay in marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormuus uu muhiim u yahay maamulkiisa sidii loo furi lahaa. Ankara waxa uu sheegay inay dadaal ku bixinayso sidii wadaxaajoodyadu ay u noqon lahaayeen kuwa guulaysta, balse sidoo kale waxa uu soo qaaday dalalka ku yaala gobolka sida waddanka Lebnaan, marinka Qasa iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ballan qaaday in Turkigu aanu dalalka deriska laa keligood kaga tegi doonin inay wajahaan qalalaasaha gobolka. Waxaanu si gaara u xusay dalalka Suuriya, marinka Qasa iyo Lebnaan. Si gaara waxa uu soo qaaday waddankaasi Suuriya oo uu sheegay inuu samayn doono wax kastoo awooddooda ah si ay u taageeraan xasiloonida Suuriya, balse waxa uu xusay qorshihiisa ah in Kurdiyiinta Suuriya ay heli doonaan qaybtooda nabadda iyo xasiloonida. Marinka Qasa waxa uu sheegay in aanay Qase keligeed ka tegi karayn, islamarkaana ay samayn doonaan wax kasta oo laga maarmaana si ay u taageeraan. Mari uu ka hadlayey waddanka Lebnaan, waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu kala hadlay baahida loo qabo in lasoo afjaro dagaalka ka socda Lebnaan, iyadoo uu sheegay in booqashadii Trump uu dhowaan ku yimi waddankaasi Turkiga uu isaga qudhiisu door bidayey in lasoo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Waddanka Suudaan ayuu sheegay inay siin doonaan taageero, islamarkaana ay xidhiir wanaagsan la leeyihiin hoggaanka militariga ee Cabdilfataax Al Burhaan. Mar uu ka hadlayey ku-biirista Turkiga ee Midowda Yurub, waxa uu sheegay in Ankara aanay haatan mudnaan u ahayn ku-biirista Midowda Yurub ay ku biiraan, isagoo ku hanjabay in Yurub ay noqon doonto cidda khasaaraysa haddii sidaasi ay noqoto. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Donald Trump uu sidoo kale kala hadlay ballanqaadyo ku saabsan sidii Turkigu u heli lahaa diyaaradaha dagaalka ee F-35, kaasoo uu sheegay inuu ka sugayo Trump inuu fuliyo ballanqaadkaasi. Waxay ahayd sanadkii 2019-kii markii Turkiga laga saaray barnaamijka diyaaradaha F-35 ama F-35, kadib markii Turkigu iibsaday gantaalaha S-400 ee uu farsameeyo waddanka Ruushka, markaasi oo Maraykanku sheegay in ay halis ku yihiin nidaamka difaacyada iyo hababka teknolojiyadda casriga ah ee qarsoon Ee diyaaradahaasi F-35. Si kastaba ha ahaatee, iib kasta oo diyaaradahaasi F-35 weli waxay wajahayaan mucaaradad ka jirta Kongareeska Maraykanka, iyadoo sannadkii 2020-kii wasaaradda difaaca Maraykanku ay mamnuucday in Turkiga ay ku wareejiso diyaaradaha F-35 inta Turkigu sii haysto nidaamka difaaca cirka ee S-400. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.